Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta xukunno ku riday saddex qof oo lagu qabtay maandooriyaha khamriga iyo xashiishadda, iyagoo magaalada Berbera gudaheeda ku iibinaya islamarkaana soo geliyey. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu xorriyadooda u celisay dad kale oo iyaguna ku eedaysnaa inay gacanta kula jireen maandooriyahaasi khamriga iyo xashiishadda ah, kadib markii la waayey caddaymo ku filan, sida uu sheegay garsooraha xukunkaasi fuliyey Axmed Yuusuf Ceeryaan. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu xukun ku riday nin lagu qabtay hub sharci darro ah oo isaguna ka mid ahaa dadka maanta maxkamadda ay xukunka ku riday. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey xukunkaasi lagu riday dadkaasi lagu qabtay maandooriyaha khamriga iyo xashiishadda iyo weliba hubka sharci darrada ah garsooraha xukunkaasi riday Axmed Yuusuf Ceeryaan, iyadoo sidoo kalena ay hadalka uga dambeeyeen ku-xigeenka taliyaha qeybta gobolka Saaxil Jaamac Ismaaciil Xuseen iyo taliyaha xaafadda Wadajir Axmed Cawil Ganey oo isagu ah taliyaha gacanta kusoo dhigay maandooriyahan.
Bishii toddobaad 2019 waxay maxkamadda gobolka Saaxil dembi ku heshay Xaawo Xaashi Cadaawe ina Qaali Maxamed oo 50 jir ah, waxaana maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 5 milyan oo ganaax ah. Xukunkeeda waxay maxkamaddu u cuskatay qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, xeer lambar 21/2002. Waxaa lagu xukumay Xaawo Xaashi Cadaawe maandooriye dhan oo lagu qabtay, maragyaduna ku fureen, 45 caagadood oo caagadda mooye saxda ee 1 litir iyo barhka oo buuxa iyo toddoba dhalo oo darayjiina oo quraadaha dhaadheer iyaguna litirka ah iyo xidhmo yaroo xashiishada oo dhammaantood ay qiratay in iyadu lahayd Xaawi, maragyada xafiiska xeerlaantuna ay ku fureen. Waxa kale oo ay maxkamadda xorriyaddoodii u celisay ayaan leh Kayse Maxamed iyo Umalkhayr Maxamed Xuseen iyo Sukhro Ismaaciil Daahir iyo Xamde Xasan Xaashi iyo Caasha Maxamed Xuseen oo ay maxkamadda horteeda waxba kaga caddaan waayeen. Waxaa maxkamadda horteeda uu dembi kaga caddaaday Nimco Cabdulaahi Xirsi ina Khadre Xirsi oo 40 jir ah oo lagu qabtay xashiishad dhan 1 kiilo iyo rubuc oo badhna iyadoo gacanta ku haysa, badhna gusheeda ka soo saartay, maragyadii xafiiska xeerlaanta maxkamadda horkeenna ay ku caddeeyeen. Waxaanay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xadhig ciqaabeeda iyo 5 milyan oo ganaax oo ay kaga xukuntay qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyaha ee xeer lambar 21/2002. Mukhtaar Cabdi Aadan ina Faadumo Maxamed waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 milyan oo ganaax, 1 milyan oo ganaaxa oo lagaga xukumay hub sharci daraa uu haystay oo ah baaskoolad Turkiya. Baaskooladiina waxaa la wareegtay maxkamadda. Waxaa kaloo maxkamaddu xorriyadoodii u celisay oo maxkamadda horteeda waxba kaga caddaan waayeen Xaliime Axmed Caalin ina Faadumo Aadan, 55 jira, iyo Maxamed Ibraahim Yaasiin ina Xiis Muuse oo 28 jira.
Helay. Dabeedna annagoo u maraynaa sifaha sharciga ah, labadii guri waanu gallay. Mid waxaanu ka soo saaray xashiishad 11 xidhmo ah oo miisaan ahaan noqonaysa 1 kiilo iyo rubuc kilogram iyo saddex qof baanu ugu tagnay. Gurigii labaadna waxaanu ka soo saarnay toddoba qof iyo 45 caagadahan mayosaxada ah ee halka litir iyo barhka qaada iyo toddoba dhalo iyo inax yaro xashiishada. 10-ka qof iyo maandooriyihii dhammaan waxaanu annagu usoo gudbinay xafiiska xeerlaalinta iyo maxkamadda. Waxaana maanta la xukumay saddex qof oo ka mid ah, oo midna xashiishadii ku caddaatay, midna khamrigii ku caddaaday iyo kii haysashada hubka sharci darrada ah. Saddexdaa ayay maxkamaddu xukuntay, intii kalena waxay u celisay xorriyaddooda. Annaguna waan ku qanacsanay.
Qabteen waxaan leeyahay waliba gaar ahaan saldhigan waa aad baan ugu boorinayaa, isagoo weliba ku cusub iyo aan bil dhammaysan. Tallabadan la qaaday waxay mid dhiirigelina, annaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Kadib markii xukunkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa maxkamadda horteeda lagu jajabiyey laguna gubay xashiishadii iyo khamrigii lagu qabtay dadkaasi, islamarkaana xukunada lagu riday. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.